Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Daacad ayaa idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door karoon waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo sheegay inuu dibudhac ku yimid kalfadhigii baarlamaanka Puntland oo maanta furmi lahaa kadib 7 casho fasax ay galeen baarlamaanka Puntland. Maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo oo ku baaqay in la banneeyo waddooyinka xiran ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulan ku saabsanaa xaaladda qaxootiga Yemen ee gaaraya dalkaasi Jabuuti oo lagu qabtay caasimadda dalkaasi ee Jabuuti. Wariyaasha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo cambaareeyay jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geystay qaar ka mid a wariyaasha gobolka Mudug. Xaalad nolol xumo oo soo wajahaysa qoysas ku jira xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Qodobadaasi qodobo kaloo xiiso badan ayaad kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari. U diyaargarooba goordhow qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan oo aan idiin ambaqaaday insha Allah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta sheegay inuu dibidhac ku yimid kalfadhiga baarlamaanka dowladda Puntland oo maanta furmi lahaa kadib 7 casho oo fasax ay galeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland. Waryahayaga Maymuun Cabdirasaaq ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe caasimadda dowladda Puntland inooga soo dirtay.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta la filayay inay isugu soo laabtaan fadhigoodii 35aad kadib fasaxii ciidda, waxaana la doonayay inay ka doodaan qodobo ay ka mid yihiin heshiiskii ay gaareen Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay horey baarlamaanku go'aan uga soo saareen. Sidoo kale waxaa golaha wakiilada la doonayay inay maanta hor yimaadaan golaha wasiirada si ay codka kalsoonida u weydiistaan mudanayaasha baarlamaanka. Fadhiga golaha wakiilada ayaa u qabsoomi waayey kadib markii ay soo xaadireen 30 xildhibaan, waxaana la doonayay inay yimaadaan hoolka 34 mudane si uu kooramku buuxsamo. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ka warbixiyey sababta keentay inuu baaqdo kalfadhiga maanta iyo waxyaabaha laga rabay inay ka doodaan.
Maanta waxay ahayd kalfadhigii 35aad oo ka socday aqalka golaha wakiilada ee Puntland. Baarlamaanku wuxuu fasax galay isagoo ciidka, arrimihii ciidka. Qorshuhu wuxuu ahaa haddii Alla idmo talaaduu fasax galay. Maanta oo talaada in kalfadhigu dib u furmo oo bisha 21 tahay baa qorshuhu ahaa. Alla ma idmin, idanka Rabbi ma aanay noqon. Sababaha duruufaha jira awgood, xildhibaanada oo qaybtood meelo fogfog iyo gobollo fogfog ay aadeen si dadkii ula soo ciidaan oo ula soo qaybsadaan, ummadda u soo arkaan farxadda ciidda iyo cibaadada ay soo wadeen, maadaama ay safaro dheer galeen, waxaan qorsheynaynaa haddii Alla idmo maanta soo gaari waayeen, kooramkii loo baahnaan la helin, barrituu dib u furmi doonaa kalfadhigu haddii Alla idmo. Wakhtiga oo weliba gaaban ka haray kalfadhigan, wuxuu gudageli doonaa howlihiisa. Waddanku meel adag oo xasaasi buu marayaa dhinaca siyaasadda. Horena baarlamaanku go'aamuu soo saaray, meel fiican buu hadda marayaa insha Allaahu. Baarlamaanku waxay isha ku hayaan sida wax u socdaan, hadday federaal tahay iyo hadday siyaasad kale tahayba, gudaha tahayba. Guduhu meel fiican baa arrimo marayaan, dalku waa wanaagsan yahay, amnigu waa fiican yahay. Ciid mubaarak.
Haday waxyaaba jiraan kale, waa warar fiican baa laga soo sheegayaa arrimaha siyaasaddana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa federaalka inagu inay meel fiican ku dhammaadaan, dariiqii saxda in wax ku soo noqdaan baan rajaynaynaa. Ilahay idankiis Soomaaliya ay israacdo, mid noqoto. Cid kasta oo wixii gudaha ka socday ka qayb qaadatayna waa u mahadcelinayaa, waana ku ammaanan yihiin. Waa dhaqanka reer Puntland lagu yaqaano, wax kasta oo dhaca oo la soo gudboonaada inay xal u helaan iyagoo iskaashanaya shacab iyo dhaqan iyo dowlad iyo siyaasiyiinba. Idinka saxaafaddana waa mahadsantihiin. Saaka haddaad soo kallahdeen, shaqadaa u timaadeen idaan helin, laakiin ajandayaal xoog le baa u harsan baarlamaanka oo ay ka mid tahay ansixintii golaha wasiirada cusub, si dhaqsaa la isugu iman doono. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, Ilaahow sanadkaa sanadkiisa nabadii caafimaad nagu gaarsii. Shacabka Puntlandna nabadgelyo iyo barwaaqo iyo baraaraan u rajaynaynaa.
Maalinta berita ayaa la filayaa inuu dib u furmo fadhiga baarlamaanka Puntland oo ay ka harsan tahay 8 maalmood oo kaliya, iyadoo sidoo kale wakhtigii loo qabtay golaha wasiirada Puntland ay ka dhiman tahay 4 maalmood. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.
Wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa cambaareeyay jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geystay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Unug ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada dowladda Puntland, loona yaqaano unugta socotada, oo uu taliyo u yahay Biif Baf, ayaa waxay jirdil ay u geysteen wariyaal ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxaana wariyaashaasi ka mid ahaa Siciid Nadaaro oo ka howlgala TV-ga Universal, Maxamed Cabdicasiis oo ka tirsan TV-ga Somali Channel iyo Imaan Maxamed Jaamac oo isna ka shaqeeya webka Raxreeb, iyo weliba sidoo kale qaar kale oo wariyaasha ka mid ah. Jirdilka ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Ilaa hadda lama garan karo sababta keentay jirdilkan. Haddaba qaar ka mid a wariyaasha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan ay ku yeesheen Radio Gaalkacyo waxay uga hadleen tacadigaasi iyo jirdilka ay geysteen unugtaasi ka mid ah ciidanka madaxtooyada Puntland. Haddaba waa kuwana qaar ka mid a wariyaashii jirdilka loo geystay oo iyagoo halkaasi ka hadlay.
Wariyaal ah oo ka shaqeynaya maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminaya ku sugnaa gobolka Mudug, booqashooyinka iyo kulamada ay la sameynayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa jirdil noo geystay ciidamo ka tirsan madaxtooyada Puntland, gaar ahaana kuwo la sheegay inay ka tirsan yihiin unugta socotada ciidanka ee madaxtooyada, kuwaasoo nala sheegay inuu taliye u yahay nin naloo ku sheegay Biif Baaf. Waxaan markaa ku sugnayn garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Xilligaas waxaa ka dhoofayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamada garoonka runtii wayna yaqaaneen, muddana waa ka shaqaynaynay. Waxay isku dayeen inay ciidamadan la hadlaan, balse way ka diideen oo waxay yidhaahdeen hawsha annaka ayaa wadana. Markii dambe oo ra-iisul wasaaruhu uu duulay oo shaqadiina saa nagu dhaaftay, waxaa goobta soo gaaray gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur. Wuxuu isku dayay inuu askarta wax ka weydiiyo sababta ay noo joojiyeen oo shaqadeena ay nagu dhaafsiiyeen. Gudoomiyahana waxay ku yidhaahdeen meeshaan annaka xilligan joogna. Waxaan isku daynay inaan u tagno taliyaha ciidamadan watay oo nala ku sheegay Biif Baaf, saa hore idinku sheegay. Taliyuhu asagoo gaariga saaran buu noo soo degtay. Markaan arrinta u sharaxnayna uu naga dhaaqo, wuxuu nagu yidhi waxaa samayn kartaan sameeya.
Waxaa xusid mudan inaan garan karna xataa raggii waxaa sameeyey, taasoo markii dambe keentay in bannaanka hore la geeyo oo dacwadan ka gudbino ilaa maamulka gobolkan gaarsiinay, kuwaasoo laftigooda dhibaato loo geystay oo aan ognahay in gudoomiye ku-xigeenku arrinta aan gaarsiinay laftigiisa irida hore lagu soo kala tuuro, layiri bannaanka laftiga uga joogo airportka. Runtii waxaan u nimid oo meeshan aan doonayna waxay tahay dowladda Puntland arrintan waa wax soo noqota in tallaabo laga qaado, taasoo lagu salaynayo sharciga. Waa mahadsantiin.
Ciidanka maanta tacadiga noo geystayna waa shakhsiyaad
La garanayo taliyahana markaa u tilmaaman ama raggii askartaha waa kuu geynaa, wuxuu yidhi wax arrinta aa ka geli kar ma ahan, waxaa rabtaana sameeya. Marka arrintaasaa waxayba tahayba arrin aad loola yaabo oo laga sii naxaba. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudugna wuu noo shaqeeyey, wuuna naga raaligeliyey, laakiin asagoo raaligelintiisu waa raaligelin gobol, waana ka guddoomna annagoo howlaheena shaqanayna, marnaba caqabad nagu noqon mayso askartaas. Laakiin waxaan baaq u dirnaa waxa weeye madaxda dowladda Puntland inay arrintaa kasoo jawaabaan.
Cawil Maxamuud Cabdi oo wakiil u ah ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP gobolka Mudug ayaa sheegay in dowladda Puntland looga baahan yahay in shakhsiyaadkaasi oo la bargaranayo lasoo qabto, isla markaasina cadaaladda la horkeeno.
Runtii waxay ahayd fal fool xun, sababtaa waxaa weeye suxufiyiin aynu odhan karno suxufiyiintii gobolka u shaqaynaysay oo saakay oo aanu odhan karno ma jirto aqoon darri iyaga la aqoon waayey baa loo garaacay. Sababta waxaan ognahay shalayto Burtinle ayay uga hortageen badi, halkaasi wafdigii kala soo jaan qaadeen, 12-ka xalay bay shaqaynayeen iyagoo aan harsan hooyeen. In taliyihii askarigii uu dishibiliin xumadii ku taageero ugu madax salaaxo intaa midna ama ay mudnayn. Waxay mudnaayeen in madaxa loo salaaxo, in lagu dhiirigeliyo shaqada ay bulshada u hayaan. Waxaan dowladda Puntland ka doonaynaa askartaas oo aqalka madaxtooyada ka tirsan in la weydiiyo sababta kaliftay inay jir dilaan wariyaasha. Waa midda koowaad. Midda labaad, khaladkaas ay geysteen iyo dhibkaas ay geysteenna dowladda inay jawaab ka bixiso. Askarigu sharciga kama weyna, sharci baa dalkan ka jira. Dadka la jir dileen waa muwaadiniin reer Puntland ah, sharciga iyo dastuurka dalka u yaalba wax ka dhisteen. Meesha ay joogaan iyo meel kasta oo ay doonayaan bay xorriyad uga shaqaysan karaan, sababtoo ah waa la yaqaanaa, dowlad bay ka tirsan yihiin, wasaarad bay ka tirsan yihiin, urur suxufiyiin bay ka tirsan yihiin oo MAP bay ka tirsan yihiin.
Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Kulan looga arrinsanaya xaaladda dadka qaxootiga ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen ee gaaraya dalkaasi Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay caasimadda dalkaasi ee Jabuuti. Waryahayaga Cabdiqaadir Muuse ayaa Jabuuti warkaasi nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda qaxootiga ee Yemen ee ku sugan waddankan Jabuuti ayaa ka dhacay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, qaar ka mid ah hay'adahan dowliga ahayn iyo qaar ka mid ah safiirada wadamada safaaradaha kule dalkan Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti ayaa kulanka ka sheegay in dowladda Jabuuti ay tahay dowladda kaliya ee si shuruud la'aana xuduudaheeda ugu furtay qaxootiga ka soo cararaya dalka Yemen ee dagaalada ay ka jiraan. Xasan Cumar Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, ayaa ku sheegay tirada qaxootiga ee dalka Yemen 2553, kuwaasoo ku jira xerada qaxootiga ee Ubuq ee waqooyiga dalkan Jabuuti. Dalka Yemen ayaa waxaa ka jira dagaallo u dhexeeya dowladda caalamka iyo xulafada Sacuudiga ay taageersan yihiin iyo mucaaradka Xuutiyiinta, dagaaladaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac ka soo gaaray dadka rayidka. Cabdiqaadir Muuse Gaare, SBC, Jabuuti.
Kulankan lagu taageeraya madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayna kasoo qayb galeen culmoodiinka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa ka dhacay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda ayaa waxaa hadala ka jeediyey kasoo qaybgalayaasha, kuwa oo taageero u muujiyey madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Halkan munaasabadan waxaan ka taageeraynaa annaga culimada ah maamul goboleedka dhexe oo ka hana qaaday gobolada dhexe oo madaxweynaha uu ka yahay Sheekh Maxamed Cali Xasan, Sheekh Maxamed Shaakir ayaan ka taageeraynaa. Waxaan leenahay madaxweyne jir oo joog ayaan leenahay. Waxaad tahay madaxweynaha gobolada dhexe yaa tahay, waana istaahishaa culimo ahaan iyo aqoon ahaan intaba waa u istaahishaa.
Odayaasha dhaqanka oo degmada Balanbale, magacaygana waxaa la yidhaahdaa Axmed Sheekh Doon Cusmaan, waxaan ku magac dheeraa Carabey. Waxaan taageeraynaa maamulka ka dhashay degmada gobolka Dhuusamareeb oo ay hogaaminaysa Ahlusunna Waljamaaca. Waa taageeraynaa, waana la xisaabtamaynaa. Haddaan degmada Balanbalannahay, waxaan ku taageeraynaa in degmo walba ka muuqato maamulka.
Aniga oo ah Saciid Maxamed Cabdille, kana mid ah ganacsatada ku nool deegaanka Balanballe, kuna hadlayo afkooda, waxaan taageeraynaa oo munaasabadan ku taageeraynaa madaxweynaha gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaan dadka ugu baaqaynaa ku nool goboladan inay taageeraan madaxweynaha.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Balanbale, magacayguna yahay Xaaji Cabdi Cabdulaahi, waxaan halkan ka taageeraynaa haddaan nahay dhalinyarada degmada Balanbale maamulka gobolada dhexe uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Maxamed Cali Xasan oo ku magac dheer Sheekh Maxamed Shaakir.
Madaxweynaha gobolka uu ku qaataanu taageeraynaa. Degmada Balanbal haddaan nahay, qaybta hooyooyinka iyo culmaa-udiintaan ka socdaa oo gabdhaha, sidaasaanu ku taageeraynaa. Dadkii dhintay oo inta culummadu soo sheegtay ku dhintayna waa u tacsiyeynaynaa, waa salaamaynaa, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyaanu leenahay.
Mustafa Cabdinuur Mustafa Laki, TV-ga SBC, magaalada Guriceel.
Kulan ay isugu yimaadeen golaha deegaanka magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa waxay ku soo dhoweeyeen xildhibaano ka socday waddankaasi Finland. Wariyahayaga Sidiiq Carab ayaa warkaasi Berbere inooga soo diray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, ayaa maanta xafiiskiisa kulanka la qaatay wafdi sare oo ka socota dowladda Finland. Wafdigaas oo ay hogaaminaysa xildhibaan Rooda Ibraahim Xasan oo ka mid ah xildhibaanada caasimadda labaad ee waddanka Finland ee Turki. Waxaanay labada dhinac ka wada hadleen maalgelinta dhismaha laabareeriga casriga ee laga hirgelinayo magaalada Berbera, kaasoo dhismihiisa iska kaashanayaan dowladda waddanka Finland iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa kulankaa ka hadlay maayarka golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, iyo xildhibaan Rooda Ibraahim Xasan oo ka mid ahaa golaha deegaanka caasimadda labaad ee Finland.
Iyo waxaanan soo koobi karin qudhaydu waxyaabaha qofka bini-aadanka uu qabto badhna waa waajibaad saaran. Tan maantaan u joogo halkan ama aynu wada fadhino waa waajibaad ina wada saaran, waa waajibaad ana isaaran. Booqashooyinkii ayaa wuxuu u bogay librarygii weynaa ee caasimaddu lahayd Turku. Library aad u qurux badan oo weyn buu ahaa, dhowr qaybood u kala qaybsama. Isagoo waqti walba maayarku dhuuxaya oo warbixin badan guraya ayuu ka codsaday in maxaa librariga ay wada shaqeyn sameeyaan oo ay xidhiidh yeelano.
Aan aada iyo aada uga mahad celinaynaa Rooda Cabdilaahi Xasan, xildhibaan Rooda, oo aan wax u gaara Berbera ka shaqeynin ee ka shaqeysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay mar walba u gaarsiin lahayd ama ay ula jaan qaadi lahaayeen dalkan ay degan tahay ee Finland. Aada iyo aada iyo aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa igu filan sida xildhibaanadu iyo guddoomiyaha guddida librariga ay ka dhawaajiyeen inaynaan qiimeynba karin ama maynaan miisaami karin wax Ilaahay subxaana watacaala isagu kaga abaal mariyo oo Ilaahay subxana watacaala isagu xaggiisa aanu ugu ducayno mooyaane, wax insaan uu ka abaalgudi karaba inaynaan u haynin ama waxaan ku qiimeynaba aanay jirin. Qiimihii ugu sarreeyey inaan ku qiimeyn doono public library-gan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu dhagax dhigay 2013-kii ayaynu yagleelnay. Phase-ka u horeeya aynu qabsanay. Phase-kiisii hore wuxuu naga dhamaystirnay 2014-kii. 2013-kii wuxuu u dhagax dhigay 2014-ka qorshaha sanadeedka ayuu ku jiray. Qeybtiisii hore waynoo dhaqaaqday. Isla qeybtiisii labaad oo aan sanadka rajeynayno inuu noqdo guriga ugu quruxda badan leh ee magaaladan ama degmadan ka dhisan laga dhisi doono insha Allahu tacaala, waan waxba ka bedelayn, wax uu horumariyo oo kusii kordhiyo mooyaane. Oo insaanka iyo bini aadamku waxay qabsadaan unbaa looga mahad celiyaa, waana lagu farxaa qofkii wax qabsadaa. Marka waxaynu qabsanay ee dalkeenu qabsaday ee ay degmadan iyo dowladda dhexeba ay isugu tageen ee aanu public library-ga u gundhiganay 2015-ka inaynu dhisano, wax kasii wanaagsan oo kasii horumar badan oo xidhiir joogta oo labada dal ay xidhiir ku yeeshaan ayay Roodi soo kordhisay. Waan Ilaahay subxana watacala uga baryaynaa inuu tacabkeeda miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxba ka bedeli maayo, sidiibuu iyuu noqonayaa dhismihii qorshihii aan hore ugu talagalnay. Dhismahan waxaa lala mataaneyn doonaa, lala walaaleyn doonaa dhismaha library-ga ee ku yaala Turku insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu xidhiidh aada u ballaaran uu noqon doono.
Gabagabadii maamulka golaha deegaanka degmada Berbera ayaa hadiyado dhaqan ah guddoonsiiyey xildhibaan Rooda Ibraahim Xasan. Carab Saleebaan, booqbaahiyaha ragga foge SBC, magaalada Berbera.
Kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa dakhliga gobolka Karkaar ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Daa'uud Giir oo SBC oga qayb galay kulankaasi ayaa warbixinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid qaatay saacadiyo ka badan ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii canshuuraha iyo dakhliga gobolka Karkaar kor loogu qaadi lahaa, gobolkana uu noqon lahaa mid isku filan. Madasha ayaa waxaa goobjoog ah gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, mas-uuliyiinta laamaha ammaanka, mas-uuliyiinta maxkamadaha, wasiiru dowlaha amniga, agaasimaha furdooyinka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay dhammaantood ka wada shanqariyeen inay muhiim tahay in la dardargeliyo canshuuraha lagana hergeliyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Karkaar. Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan dadka ay arrintaa qusayso ay meel uga soo wada jeestaan sidii canshuuraha gobolka loo kicin lahaa.
Maanta waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo runtii shirkan iyadu ahayd maantay in laga hadlo arrimaha dakhliga iyo dhaqaalaha iyo sidii loo kicin lahaa cashuuraha, iyadoo la kaashanayo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan cid kasta khusayso. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Allah awoodda la yidhaahdo, muhiimadda la isugu yimi waxay ahayd in la wada shaqeeyo, cashuurtuna ay tahay wax danta ama qaranka ku dhismi karo, islamarkaana la wada shaqeeyo, meel looga soo jeesto. Arrintaasna waxa weeye qaybihii kala duwanaa, hadday tahay maamulka degmada, maamulka gobolka, maxkamadihii, saraakiisha ciidamada, wasaaradda maaliyadda, dhammaan waxaa la isku raacay in meel looga soo jeesto lana kiciyo cashuurta gobolka, si hadday noqoto degmooyinka fogfog iyo hadday noqoto degmada Qardho gudaheedaba, si waxa weye loo helo dakhli, mushahar si loo helo, si horumar loo helo. Arrintaasna aad iyo aad baan uga mahad celinaa wasaaraddan, aad baan uga mahad celinaa barnaamijka dardargelinta. Waxaan inaan sheegno cashuur waa bilaabayaan, hadday noqoto kuwa muxuu ahay wasaaradda maaliyadda iyo kuwa dowladaha hoose, cashuurtuna waa isku mid weeye. Cashuurtu sideedaba ma kala laha laba cashuurood, cashuurta dowladdu waa hal mid weeye, meel bay wada socotaa, waxbay wada qabanaysaa, midna waxa weeye localkii bay ka muuqanaysaa, midna tii waxay ka muuqanaysaa sare. Marka waxa weeye waa soo dhaweynaa barnaamijkaas. Anagu ka maamul ahaan degmo aad iyo aad baan u soo dhaweynaa barnaamijkaas in la wada shaqeeyo, la isku xiraado. Shacabkana waxaan ku dhiirigelinaynaa ama aan waxa weeye u sheegaynaa inay ogaadaan waxay bixinayaan inay tahay wax iyaga lagu horumarinayo, amnigooda laga shaqeynayo, iyagana kaydka waa. Wasalaamu calaykum.
Cismaan Buux, agaasimaha furdooyinka dowladda Puntland oo kulanka ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in muddooyinkan ay kormeer ku joogeen gobolka, sidoo kalena ay sii wadi doonaan kormeerkooda oo ay tegi doonaan dhammaan degmooyinka hoostaga gobolka Karkaar kana hergelin doonaan sistamka canshuuraha.
Sid la socoteen waxa weeyaan saddexdii maalmood ee u dambeeyey waxaanu kormeer shaqo ku joognay gobol Karkaar. Muhiimayadeeduna waxa weeye inaan u kuurgalo hay-adaha dakhliga iyo sida wada shaqaynta waxa weeyaan gobolku ay isugu xiran tahay dhinaca dakhliga. Waxaanu shalay la kulannay waxa weye dhammaan hay-adaha wax soo saarka iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaanu ka dhegeysanay warbixino fara badan, caqabadaha jira, ilaha irmaan, ilaha u baahan waxa weeye in la kiciyo iyo sidii loo meelmarin lahaa. Sida la socotaan waxa weeye cashuurtu waa beyska dhabta ah ee dowladnimadu ay ka dhaqaaqdo. Waddanka haddaan cashuuro ka jirin waxa weeye system iyo dowladnimo kama jirto. Marka aad iyo aad baan gobol Karkaar waxa weeye aan uga mahad celinaya mas-uuliyiintiisa. Waxaana rajaynayaa waxa weeye sidaad ballan qaadeen inaynu lama laabno gobolkan cashuurtiisa. Kormeerka waa sii badin doonaa, waxaa laga yaabaa meel goobo kale, meelo kale inaan sii tagno. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Ballanteenu waxa weeye waa inaan cashuurta ka shaqayno. Ballanteenu waxa weeye inaan wadajir u shaqayno. Shacabkeena waxa weeye ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan bixinta cashuurta. Cashuurtu waa waajib qaran, qof walbana waa laga rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo soo gunaanaday kulanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in canshuurta la bixiyo, sidoo kalena sheegay inaysan sinayn muwaadinka canshuurta bixiyo iyo midka aan bixin. Wuxuuna hadalkiisa kusoo gunaanaday in la bixiyo canshuurta, ciddii diidana la tiigsan doonaan sharciga.
Waxaanu la kicinaynaa oo hadda ku rabnaa in aanu wacyigelin iyo ugu yeerno ganacsatada bakhaarada leh, gurileyda ugu yeerno, meediyaha uga sii dayno in haddii aan cashuurta la bixinin cashuuri kuma timaado baryo, awoodooda baqduulin. Laakiin haddii aanu rabno inaanu sharaf iyo xushmad iyo walaalnimo iyo wadajoog iyo wadaninimad aynu noqono, ninka wadaniga waa ninka cashuurta keena. Cashuur diin muwaadin maaha, wadanina maaha.
Marka waxaan leenahay reer Qardho ee gobol Karkaaro in aynu ku tashano inaynu cashuuraheenna dowladaha hoose dhammaantood kicino. Dhammaan degmooyinka gobol Karkaar meel cashuur dowlada hoose laga qaada male.
Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa ku baaqay in la banneeyo waddooyinka xiran ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yoore oo SBC uga soo warrama gobolka Mudug ayaa warbixinta warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa ka hadashay wadooyin xiran oo xilligan ku yaala xaafadaha magaalada Gaalkacyo, waxaana wadooyinkani ay u xiran yihiin dhagaxaan ay dhigteen dadka dhisanaya guryaha, kuwa dhisanaya biyaanteerada ama eelayaasha. Waxaana dhagaxyadaasi iyo weliba carakaawooyinku ay dhibaato ku hayaan xilligani qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ee dhex mara xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Sharci Maxamed Warsame oo ah madaxa howlgallada ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi ay dhibaato xilligani ku hayaan wadooyinka xiran, islamarkaasina aan la mari karin.
Waa la dhisanayaa, wadadii laga xisaabtami mahayo. Meel kasta oo ay guri ka dhisanayaanba waxay xireen wadooyinkii. Wadooyinkaasi waxay keeneen in meel la maro la waayo, in dariiq la maro la waayo. Waxaa yaalla dhoobo, waxaa yaalla dhagax, waxaa yaalla haddii imka laleeyahay layaal. Qof meel bannaan arki kara ma jiro. Qofkii meel bannaan arka wuxuu samaynayaa elu ka taagaya. Annakana sidii aan u qaadaynay oo dowladda hoose ay mar walba uga howlgalaysay wadooyinkii inay fudho, inay magaciisayso, 10 jeer baan waxaan ku qaadnay kambayn ku qaadnay, 10 jeer baan dhagaxdii ka gurnay. Haddee gacanna way qaadaa, gacanna waa soo dhigtaa. Marka halkaa dhibaata naga haysata dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa guri aan
Sidoo kale Sharci Maxamed Warsame, madaxa howlgallada ee degmada Gaalkacyo, ayaa ugu baaqay dadkaasi inay wadooyinka ay banneeyaan muddo 7 bari gudahooda, islamarkaasina ay wixii intaa ka dambeeya howlgalla ay bilaabi doonaan.
Ama uu ka adeegan lahaa ama bulshada ku adeegan lahayd. In wadooyinka la isku fiirsado ama la xiro waa wax sharci darro ah. Magaalana aan wado lahayn magaalo ma noqoto. Marka dadka bulshada reer Gaalkacyo waxaan ugu baaqayaa dhammaan in ay ku taxadiraan qaabkii ay wadooyinka ay oodanayaan ama xiranayaan ay ga kaftoomi lahaayeen. Taa markaan ka soo kaco, haddii Ilaahay idmo, isbuucaan soo socda, haddii Ilaahay idmo, waxaan ugu baaqaya qofkii meel wadda ah dhagax ka yaallo ha ka qaato. Waan qaadaynaa, waan guraynaa, wadooyinka waa furaynaa, waan ku talagelaynaa, waana qorshahayaguna waa ina waxaa naga go-an inaanu ka gurno dhagaxa wixii wado meel wadda ah dhagax dhigta. Dadka naga dambeeyo oo haatan haddii Ilahay idmo guryo dhista oo haddii imka wax samaystana, waxaan ugu baaqaynaa in ay wadooyinka baneeyaan, in ay wado kasta oo nin kasta oo guri dhisanaya waddadu dan u tahay. Guriga iyo waddada waxaa muhiimsan oo qaalisan guri waddada. Guri aan waddo lahayn guri ma aha.
Wadooyinka xiran ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa dhibaatooyin aad lagala kulmaa marka ay daan xilli roobaadyada iyo weliba xilliyada kale iska cadiga, waxaana jira wadooyin xilligan xiran oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qaar ka mid a dadka danyarta ee degan xorooyinka barakacyaasha ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara oo booqday dadkaasi danyarta ah ayaa warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, ayaa waxa ay la soo diristay xaalad nolol xumo. Maraan booqasho ku gaaray qaybo ka duwan yihiin magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, barakacayaasha ayaa waxa ay indhahayga qabanayeen dad aad noloshoodu ay u liidato. Waxaan la kulmay qaar ka tirsan dadka halkaasi ku sugan xerooyinka magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Waxaa halkaasi kula kulmay dadkii halkaasi ku sugnaa oo iyaga meel dheer ka soo qaxay, qaarkood ay sheegeen.
In wax nala soo gaarto waan xaggooda soo damaanayna, buushash hilfo aan ku dhex rafaadnay, waxaan wax ku haysanaana ma aha. In wax nala soo gaarto oo Ilaahay u kalmay u kala anukuna aas wax nala soo gaarsiiya, saasaan rabnaa.
Haysto oo barta Balaweyne meel aan ka aqaanin, meel toona ay jirin oo meel aan ka shaqaysta ay jirin oo ku nool oo waxaan ku haystan ay jirin, bartan waxaa aan la siinin ayaan hay-adaha maxaan ka codsanayaa inay 10 carruur u haysto oo mid
Adiyoba noota tariiganti hanfar iyonayta irii noota tariigi baahangno walaangno fadaano bowa wali Ilaahay hatiin dhiiba unuuna niin dhiiba midheegaso ijmaadunga sheegate ananda hilaabti kahaweena haato masaarana kahaweena saarday kahaweena haato masaarana baahangno bowo anu wiil maqobo siyaytun jara aha mashagaysado koro wali Ilaahay hatiin dhiiba anina iin dhiiba unuuna niin dhiiba barto dhan walka baahinyi.
Walka baahanyi barto dhon.
Maama, intee ka goyday?
Jelmadu fadaana, wal wallaka karsadu fadaana, wal oonaytee wallaka aama fadaana.
Meeshaan aan joogno hadda aan taaganahay barta Nasiib aa la yidhaahaa. Dadkii waxa waaye maato nin soo qaxay iyo nin sii joogaba waa laska kor yimiday. In wax gaarid wax iskasta waxay ahaadaanba inan wax nagala soo gaaro, ama ha lagu saaxdo ama ha la degto ama ha lagu karsado ama ha la cuno, waxay tahayba sidaasaan u codsanaynaa.
Intee ka soo barakacdeen, hooyo?
Waxaan ka soo barakacnay hadda uun ma aragtaa dadkii ma aragtaa aan ahaay meelahaas koro meelihii laga soo barakacayaaba hadda sheegi karinba.
Waa tilmaamtay.
Haa, waan iska iloobayba, 90 jiraan ahay, waan iska iloobayba.
Meeqa carruuraa leedahay?
Caruurta 8.
Sidee u maareysaa noloshooda?
Saa noloshooda Ilaahay un wax ka soo haabta ma ogi, waxa haddan ma aragtaa meelo kale nagala soo haabta. Hadda ka hor uun noloshayna sisiyay iska ahayd, haddana waan usii baahan, waa usii dhib qabnaa.
Guddiga kaamka Doonsabagle, macnaha meeshaan waa meel qaxooti ah, waa meel bar ah, dad badan oo macnaha oo kala duwan baa degan. Dadkaasi waxay kala yihiin dad ka soo barakacay dhibaatada maaragtay Baay iyo Bakool, weliba degmada Tiyeeglow, xilligii dagaaladii waxay ka dhacayeen dadkii kasoo barakacay oo kasoo hayaamay weye. Qaarkoodna qaar horey u degnaa oo maaragtay horey u rafaadsan weye. Meesha waxaa ku jira macnaha caruur maaragtay yar yar oo maaragtay agoommo ah oo dhibaataysan ayaa ku jira, qaar rajiyaha ku jira.
Caynkan oo kale ah la soo darasto barakacayaasha ku sugan xerooyinka magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.
Munaasabad lagu sagootinaya ardayda fasalka sideedaad sanadkan ka qalinjibisay dugsiga Alkhayr ee magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa lagu qabtay isla magaalada Dhahar. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Dhahar wariyahayaga.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ujeedkeedu ahaa qalinjibinta ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga Alkhayr ee magaalada Kala Dhacda ayaa lagu qabtay isla magaalada Kala Dhacda, waxaana kasoo qaybgalay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar, waxgarad, aqoon-yahamiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kala Dhaca ee gobolka Haylaan, iyadoo dadweynihii kasoo qaybgalay ay dardaaran iyo waano usoo jeediyeen ardaydii dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Alkhayr.
Waxa weeye waxaanu ku jiray markii hore, waa aragtaan fasalka macnaha iskuulka qaabka u dhigan yahay, hal qol iyo wax la mida iyo balbalooyin ayaan ka bilownay. Markii dambena saddexdaa qol oo aragtaan ayaan maaragtay maxaan ku rahaa marba aanu qayb aanu ku darray. Sidaa ayaa iskuulka ku soo socday ilaa 2014-kii ee dacfadii ugu horreysay ay ka baxday maaragtay maxaan ku rahdaa sideedaadka, tii labaadna ee dacfadii labaadna ay sanadkan ee maxaan ku imtixaankii centralizeka u fadhiisteen. Markaa waxay ahayd xaaladadii wixii ka horreeyey 2014-kii, kablaawa hare kabxuwe ma haro ayaa xaaladdu naga ahayd moogtay. Marka waxa weeye 2014-kii bishii lixaad ayaa labada fasal qolada hay'adda la yidhaha AFRO iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya ayaa maaragtay labadan qol maxaan ku radaa dhisay. Taasi oo sanadkii 2015-kii lagu bilaabay bishii sagaalaad maxaan ku radaa waxbarashadii si caadi lagu bilaabday. Iyadana hay'adda iyo wasaaradda maaragtay qaybtii kala qayb qaadanaysaba mahad baan u soo jeedinaya. Ilaahay mahad, laakiin way mudan yihiin in lagu xuso meesha in lagu xuso.
Dhammaan dadweynaha waxaan ugu baaqay waxbarashadaas. Horeba waxa uu sheegay maamulaha iskoolka, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaan doonayaa wax waliba waxay leeyihiin abtirsiiyo iyo meel lagu hagaago. Waxaan u malaynayaa reerka haddii la raro ratiga, haddii la rabo meesha loo rarayo reerka, waxaa loo dhiibaa wiilka wiilasha ugu firfircoon, oo waxaa la yidhahdaa guriga hebel ahaa yaan laynoo ka horrayn, wiilkaas suu dadka kale uga horreeyo. Kelmaddaa waxaan u leeyahay, waxaan rabaa macallimiinta, dhallinyarada, waxbarashada, waxaan rabaa dhulku wax walba abtirtay leeyihiin. Tuulo tuulo baa loo xisaabtamayaa, degma degmaa loo xisaabtamayaa, waxaa loo tartamayaa gobol gobol, dhammaan saasaa loo tartamayaa. Waxaan rabaa tuulada ugu horeysa ee tartanka ugu wanaagsan gasha ee waxbarashada ugu horeysa inay noqotaa nin.
Ka degma ahaan annaga waxay noo tahay wax wanaagsan.
Ingiriis baa jiro, waxa la yidhi Roma was not built in one day. Roma sidaa u garaysaa waa magaalo madaxa Talyaaniga, waxayna ka gudubtaa badda, badday ka gudubtaa. Waxa weeye taako taako maamaada, waxa weeye meelaha laydin leeyahay waa la tartamaysaan qaybtiina dhalinyarada ah oo jiliga soo kordhaya. Waxa weeye insha Allah waa gaaraysaan. Romaba badday ka gudubtay magaalo madaxdii, waagi hore waxay ka dhisantay.
Dadka waalidiinta ah oo hawshaa muddada dheer lagu soo dadaalayey, iyaga iyo ardayda qalinjebisaba ay ku soo dadaaleen, aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Iyadana waxaanu ku boorinaynaa ardayda kuwa qalin jebiyey iyo kuwa aan qalin jebin oo wax baranayo oo qalin jebin doona, haddii ay dadaalaan oo wax bartaan, iyo dadka waalidiinta ah oo iyaguna la dadaalaya in waxbarashadaasu mid qiimo leh ay noqoto.
Ardayda ah oo ka qalinjebisay dugsigan sideedaad ee degmada Kaladhac, waxaan iyaga leeyahay waa laydinku, waa aad baa laydinla magaranaysaa, aad iyo aad baa laydinku tabcay, hadday ardayda, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay waalidiinta. Waxaa loo baahan yahay inaydinaan abaal dhicin. Waxaa loo baahan yahay inaydinaan abaal dhicin baa loo baahan yahay, oo waxaa iyo juhdiga iyo waktiga badan oo laydinku bixiyey inaad si wanaagsan uga jiba keentaan baa loo baahan yahay.
Ka shaqeeyaan horumarinta waddanka. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay bixiso adeegii bulshada oo ay ka mid tahay waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii iyo wixii la mid. Shacabku haddii reer kala dhaceed intaa laga waayo leeyihiin intaa midna ma hayno, iyaga dambiilayaal ah.
Gabagabadii gunaanadkii xafladda ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey macalimiinta iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka. Cali Cabdulaahi Jaamac Cali Xanaan oo telefishinka caalamiga SBC TV, magaalada Dhahar.
Guud ahaana daawadayaal, warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa naga inta. Anigoo Cabdinaasir Daacada idiin warramayay, intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaan bahda telefishinka SBC idin leh amaana Allah.